Baan sugaynaa rajadii, ma garanaysaa, guusha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda kursiga noogu fadhiisto.
Waxa weeye waxay ka cuna ku codee, laakiin maanta dhabtii baa la iskugu yimi.
Kaa Muuse fariin baan u dirayaa inuu xilka iskaga dago, waan uma qalantide.
Saaka waxaan ku sugannahay magaalada Caynaba. Waxaa la isu soo bixii u dambeeyey oo ololaha xisbiga mucaaradka Waddani baa saa ku sugantihiin. Ee ka warran dareenkiina saaka?
Wallahi dareenkaygu lama qiyaasi karayo. Maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay xisbiga Waddani uu lahaa ololadiisa gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Aad iyo aad ban wallahi maanta aan u faraxsanay, dareenkaygana wax la qiyaasi karaya maaha. Waxa weeye maalintii ugu dambeysay, waxa weeye shoolahan ku qaadaynaa, waxaanu maanta ku baabiinaynaa, waxaan doonaynaa in aan maanta calaamada ku siibno xisbigii la odhan jiray Kulmiye, aanu ku baabiinno. Ayuun baa noogu hadhay, wax kale noogu hadhay ma jiro. Dadka aad arkaysaana intii hore oo dhan waa la iskala tegey. Waa maalintii ugu dambeysay, waxa aakhiraan ugu dirnay xisbigii la odhan jiray Kulmiye. Maanta waxba nooguma hadhin. Dadka aad arkaysaana waa wada Waddani. Maalintii wixii hore waxa laystusayey oo markii hore laysku tusaalay, waxa weeye waxay ka cuna ku codee, laakiin maanta dhabtii baa layskugu yimi oo ah dhabtii oo ah xisbiga Waddani, xisbiga rajada qaran, rajada shacabka, oo maanta aanu maanta aad iyo aad wallahi farxaddeedu aad iyo aad wax lasoo qiyaasi karaya maaha. Aad iyo aad baan u soo dhawey.
Maalintii u dambeysay madaxweynaha Somaliland ee uu ka khudbaday magaalada Burco waxa uu sheegay salaadiinta beelaha bariga Burco inuu xidhayo. Idinku sidee u aragtaan?
Wallaahi bilaahi waaba taan maskaxda ku soo waday, waa ta qura ee shacabka Somaliland maanta uu kaga tegeyba, waaba ta qura ee maanta shacabka Somaliland kii intay ku harsanaydna waa inta qura kaga dhaqaaqday. Haddeer cidba kuma hadhinba ayaan odhan karaa.
Dareenkayga aniga lama soo koobi karo. Waa maalintii ugu dambeysay xusbiga Waddani uu wacdarihiisa muujiyey, taasoo aanan magaranaysa ayay aan la soo koobi karin, taasoo ay tahay tii ugu dambaysay. Waxa weeyaan dareenkayga weli, waayo waad arkaysaan dadka isku soo baxay iyo sida ay yihiin, waad arkaysaa, taasoo aanu doonayno waddanku inuu isbeddel sameeyo.
Isbeddelka maxaa ku doonaysaan?
Isbeddelka waxaanu ku doonaynaa cadaalad baanu ku doonaynaa, waxaanu ku doonaynaa waddanko si fiican looga dambeeyanu ka doonaynaa, waxaanu ku doonaynaa hoos madaxweyne dalka walaaleeya.
Gobollada bariga ee ka waran iyaga?
Annagoo qolada bariga haddaanu nahay, dhibaatooyin badan baana haysta, dagaalaana haysta, dhibaatooyin badan baana haysta ilaa iyo intaa 5-taa sano ee buuraha intaasba waxaa nagu socdeen. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa kaa ugu dambeeya Cabdilaahi Ciro inuu kii noqon doono walaaleeye noqon doona ee annaga iyo darasyada kii isku kaaya walaaleeyaan inuu noqdaa baanu doonayn.
Kaa Muuse fariin baan u dirayaa inuu xilka iskaga dago, waan uma qalantide, iraa xilka u qalmaanaya.
Codkaaga iyo cuddaada yaasiin.
Yaa.
Yaad u coday inay taageersan tahay?
Dee anigu dhiigga Waddani baan ahay iyo kaa xaggaad ii wadaa.
Shacabka Waddani maxaad ugu baaqi?
Dee waxaan leeyahay dee u dhinta dee calankiina u shuba dhiigga.
Dhalinyarada gobolka maanta isku soo banaanbaxday xafladan qiimaha badan ee lagu taageerayo ee lagu ololeynayo xisbiga Waddani ee laguna quusgooyey madaxweynaha iminka talada dalka haysta ee Kulmiye Muuse Biixi lagu quusgooyey. Waxaanu leenahay Muuse waddanku wuu kudaayey, waa maalintii u dambeysay. Waadna la arkayaa dareenka dadka reer gobol Saraar iyo gobollada bariga dhammaantood oo isbeddel doonka hogaaminaya.
Taageeraha xisbiga Waddani waxaan leeyahay Waddani ha loogu rido, Kulmiyana ha dhadho.
Dareenkaygu waxa weeye aad buu fiican yahay. Waxaana u soo baxay waxa weeyaan muujinta cududda iyo codka la siinayo Waddani, gaar ahaan weliba waxa weeye madaxweynaha musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Ciro.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ha guulaysto, Wadina wuu guulaysanayaa. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay de Wadani guul, Cabdiraxmaan Cirona guul. De wax ka hadhayba dhowr cishaa ka hadhay. Dhammaan reer Wadanina waxaan leeyahay dee dhowrkaa cisho inooga hadhay dee aanu codayno 13-ka Nofembar, waxba ka hadhin. Waxaan ku dhahan Cabdiraxmaan Ciro soo saarno. Waxaan ku leeyahay Kulmiye hodhadhow waa tegey, Wadani waa tallaabsaday, Cabdiraxmaan Cirona wuu tegey. Guuliga gobonnimo aan reer Wadani meel alaale meel ay joogaan.
Wallahi dareenkayga waa maalintii u dambeysay ee xisbiga Waddani uu baxay. Dee dareenkayga lama soo koobi karo. Wuxuun baan sugaynaa rajadii, ma garanaysaa, guusha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda kursiga noogu fadhiisto, isbeddel aanu helo iyo Muuse iska tagoon idhaahno bay bay ayuun baan rajaynaynaa. Dhammaantiinna waxaa leeyahay codkii unbaa inoo hadha, kaadadka diyaarsada, keligii taliska kordhaylkana inaad ha ugu ridina, haag marina. Isbeddel doonkaa waxa weeye daacad Cabdiraxmaan daacad baa ugu ridaysaan codka isku meer Somaliland oo meel kasta joognaa dhammaan.